Waxaan jeclahay inaan galabta wax yaroo igu aadan aan ka idhaahdo xiisadda ka aloosan deegaankan Nugaaleed oo u dhaxeeya Garoowe iyo Laascaano, magaalada Tukaraq oo ahayd kastamkii iyo xaruntii gobolka Sool intii Laascaano Soomaaliya qabsatay ka bacdi. Hadallo colaadeed iyo duulaan iyo hadallo colaadeed oo ka dambeeya Soomaaliya uma baahna maanta. Waxaa aad iila xun oo aan cambaaraynayaa duulaanka bisha 8deedii ciidamada Soomaaliya Tukaraq ku qabsadeen, iyadoo maalintaas Garoowe dabaaldeg ka jiro oo garoonkii dayaaradaha oo ugu horreeyey oo laamiya magaalo madaxda Puntland laga furay oo mashruuc qiimo le ah. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo joogo oo lagu soo dhoweeyey, loo ahna madaxweynaha sharciga ah oo Soomaaliya o dhan loo aqoonsan yahay. Duulaankaas waxaan maqlay waxaa sababay, waxaa loo qaatay siyaarada oo halka ku yimi provocation ama daandaansi, iyo tii wasiirkiisa qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan oo ku tegey Ceel Daahir iyo Baran waddadii laga samaynayey oo shacabka reer Puntland ay qaaraan ay ururiyeen ku dhisaayeen. Ma suuro geli kardho labadaas inay daandaansi yihiin, loomana qaadan karo in lagu qabsado meel aan awal ciidanana joogin, dowlad kalena ay ka talinaysay, dadka degana nabad ku deganaayeen. Waxaa aad kaloo iyana ii taabanaya hadallada xanafta leh oo ka dameeyey oo Cabdiweli bisha 9keeda xalay ka jeediyey, oo hadal adag oo aan u cuntamin Somaliland uu ku daray, iyo kan maanta uu kaga jawaabaya Baashi oo ah kan isaguna jawaab celis u ah labadaas. Waxaan leeyahay marka u horeysa, adduunka waad ogtihiinoo maanta Soomaaliya waxay tahay waxa xun waxa loogu maahmaaholiya. Ilaahay idinkama dhigo sidii Soomaaliya oo kale. Waxaana gaarsiiyey colaad iyo dagaal sokeeye oo socday muddo. Dadku waxay yidhaahdaan 90kii buu bilaabay, kowdii 90kii, 77dii buu bilaabmay. Jabhadihii intay jireen oo dhan colaad iyo dagaal sokeeye ahay. Ragga ka qayb qaatay baa wada joogaan iyo dadkii agoomahoodii iyo ku xoola waayey meeloo ka barakacay, meel walbay tuunsan yihiin. Dagaal dambe oo la ogaayey khasaare mooye faa'iido keeni maayo. Dhibaatada hadda Soomaaliya ka taaganna xal u heli maayo. Waad ogtihiinoo Soomaaliya meel nabadoo maamul ka socda waxaa ka jira Somaliland iyo Puntland keliya ka jira. Koonfur madaxweynuhu hadda ka yimi wax ka taliya nimanka odayaasha ah, maamulada ka dhisan weli kama hirgelin nidaam ay kaga nadiifiyaan qolooyinka ka soo horjeeda oo waddanka gudihiisa oo dhan ku baahsan kama ay nadiifin. Labadii meelood oo iyagoo laba maamul kala ah, iyagu gudahooda isdhexmar iyo ganacsi iyo wada shaqayn iyo safara isu marid iyo waxbaba ayaan ku socon, dadkii isfahmay iyo colaad yari iyo ciilqab hadduu la kala tirsan jiray oo aan sal lahayn, laakiin perception iska ahaa iyo wax dad falkiyo siyaasad loola jeeday ay meesha ka baxeen, in maanta colaad la soo celiyo wax meesha ku habboon maaha. Waxaan marka u sheegayaa, u soo jeedinayaa marka u horeeya madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo maanta uu la joogo wakiilka Qaramada Midoobay Michael Keating oo beesha caalamka wakiilka ah, hormuudna u ah inuu waan waan nabadeed meesha ka dhigo, in soo jeedintiisa la aqbalo oo ciidamada meesha laga saaro. Labada hadal oo xanafta leh oo ay ku hadleen Cabdiweli iyo Baasho ka dambeeyey, Cabdiweli ma oran karo argixisaan la dirirayo Somaliland baa taageeraysa, taageero siinaysa, waxay noo soo weerareen argixisaan la diray naga jeeda. Cabdiweli argixisaan hore lama dirin, haddana lama dirirayo, lama dirirayo, dibna uma diriri doono. Waxaa example inuu ku filan bishii March 2016kii markii Garacad iyo Godob Jiraan iyo Eyl ciidan 1000 ku dhow ay oo aad u hubaysan ay soo weerareen oo America uu joogay, holiday buu sii galay, wuxuuna joogay meesha la yidhaahdo Virginia ayuu joogay.
Waa lala hadlay inuu yimaado, ma imaan. Dagaalkii markii dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii halkan joogay wixii la ururin karay la urushay oo la galay oo laga guulaystay cadowgii, maxaabiistii la qabtay buu Garacdi intuu diyaarad soo jaarta garaystay Addis Ababa ku yimi isku sawiray. Marka waaba nin istustus ku noole, nin loo hadalkiisa loo qaadan karo rasmi maaha. Waan ka xumahay inaan hadalkaas idhaahdo, sababtu waxa weeye Somaliland annagu weligay kuma aanaan eedayn inay argagixiso taageerto, iyadoo dee nabadeeda ay ka adkaatay dhulkooda. Ma jiri kardhaa meela iska dibicsan oo ay maraan, way jirtaa. Anu taas maba diraayo, maba inkirayo. Maamulada miyiga ah meel walba ciidan ma joogo, laakiin inta ay magaalooyinkooda iyo nabadgelyadooda ka adkaadeen, marshaci hore ka samaysteen, weli hal keys kama dhicin. Arrintaas hadal meesha qabta ma ahay. Baashana wuxuu maanta kaga jawaabay oo edabdarrada ah, iyaduna waa wax kale oo iyana hadde xusid mudan. Baashe iyo Cabdiweli hadday wax tarayaan, Cagaaran iyo Cagaare iyo meeshaan dagaalku ka socdo labadooda beelood dhowr iyo tobanka sano isku laynayaan, nabad ha ka dhigeen hadday wax tarayaan. Oo weliba anuu abiil u jeediyo aan idhi meel kasta maamul kastaba ha ahaadee waa u furan tahay inuu nin walba yimaado halkan oo nabaddaa ka qayb qaato. Hadday taagan tahay waxa ka qabteen, bal iyagay ku imtixaaman yihiin, wax ka qabteen intay colaad horanayaan. Cabdiweli cidi ka yeeli mayso habarwac qabiil tollaayay, nina ka yeeli maayo. Xaggaasna yaan wax laga yeelin. Anugu labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay fiilinkooda iyo dareenkooda. Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Soomaaliya arrinteedu kuma xalismayso hub laysu qaato iyo meel la kala qabsado. Wada hadal bay ku xalismaysaa iyo mustaqbalka oo laga wada hadlo oo dariiqa saxa la eego. Options badan baa furan, dariiqyo badan oo la maraa jira, wax badan madaxya ku jira oo la samayn karo, waxaasaa la samaynaya. Marka arrintaas waxaan u soo jeedinayaa in kuwa haddan hadlayaana ay ka waantoobaan, waxaa kuwa ciidanka meesha keenana ay ka saaraan ciidankooda, oo codsigaygaas iyo beesha caalamka oo dhan oo wakiilkoodii Qaramada Midoobay uu joogo ay yeelaan, ay ka saaraan, wixii hore u jirayna laga wada hadlo oo la dhammaystiro colaadda labada shacab aan madax la isu gelin. Intaasaan anigu soo jeedinayaa, waana abbaar igu aadan labada dhinac, waan aqaana labada dhinac, waaba ahay labada dhinacba. Maxaa yeelay midna waa ka soo shaqeeyey, waan aqaanaa, ehelna waa ku leeyahay, tanna waan joogaa Nugaal. Meeshaan maanta anigu aan joogo iyo dadka halkaa degani waa hal familiyo, waa wax iswada dhalay iyo wax iswada degan, waa wada degan yihiin, miyi iyo magaalo wada degan yihiin. Colaaddii mid gasha kan kale waa gelaysaa. Cabdiweli beri hadday dhammaato wuxuu joogaa muddo gaaban baa uga hadhay waqtiguu joogay, wuxuu qabtayna oo maanta uu ku heliyo doorasho dambena ma jirto. Inta uu bi'iyey kitaabkiisi qoortu u suran yahay. Marka fidma annagoo ka sugi mayno dadka reer Puntland weliba Nugaal joogana, colaad iyo tullaaya yuu ina gelin, haddeerba ka waantooba. Odayaasha dhaqankana yuu madaxa u gelin waxaan jirin. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.